Arrinkaasi waa jiray, saaka wuu yaro dhacay, suldaankii wasiirku isku yaro dhaceen. Arrinkaasna waa soo haddeer waa soo afjaray.
Ma gacan ka hadal baa dhacay sida warbaahintu qaar tabisay in wasiirka la dhirbaaxay? Bal arrinkaasi. Waxaa la jooga Boqor Maxamed Nuux Aadan oo ka mid ah madax dhaqameedka magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale madax dhaqameedka waaweyn ee reer Somaliland. Boqor Maxamed Nuux Aadan, ugu horreyn waa kusoo dhaweynayaa.
Waa dhawaay, Bulshaaw.
Boqor, waxaad ka soo baxday shir ku saabsan macdanta kana socda Hotel Rirsi ee magaalada Ceerigaabo. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo khayraadka Somaliland, wasiir ku-xigeenka oo halka ku jiray, mid ka mid ah salaadiinta Somaliland bay isku dhaceen. Bal khilaafkaas saad u maarayseen?
Arrinkaasi waa jiray, saaka wuu yaro dhacay, suldaankii wasiirku isku yaro dhaceen. Arrinkaasna waa soo afjarray, waana hawl macdaneed baa suldaanku halka u yimi. Wasiirka iyo wafdigiisuna howlaha macdanta ee gobolka ka socda ayuu u yimi iyo sidii khilaafyada ka jira ee ka taagan loo xalili lahaa, dadku iyo dee dadka deegaanka iyo wasaaradda iyo sharaa'iga marayaana isu fahmi lahaayeen, nabadna looga dhex dhigi lahaa, dadkuna khayraadka dee yimi iyo sharaa'iga yimi uga faa'iidaysan lahaayeen ayay arrintu ahayd. Suldaankuna sharaa'igaa yimi uu ka mid ahaa. Marka in yarba isla seegeen wasiirka, arrinkaasuna haddeer waa soo afjaray.
Ma gacan ka hadal baa dhacay sida warbaahintu qaar tabisay in wasiirka la dhirbaaxay? Bal arrinkaasi.
Arrintaasu hadda waa soo afjaray xaal.
Suldaanka miyaa la xidhay?
Suldaanka mar arrinkaa xadhigaasu saldhigga dee waa tagnay, waana ka soo noqonay, waana dhammaynay hawshaas.
Waayo, wasiirka ma kala hadasheen ka madax dhaqameed ahaan deegaamada ee gobolka Sanaag ee macdanta laga qodayo sidii ay wasaaraddu doorkeeda ugu yeelan lahayd, maadaama wasaaraddu gaabis badan ka muuqdo, dadka deegaankuna beryihii ugu dambeeyey ay ka cabanayeen?
Aad iyo aad wasiirka iyo wasaaradda waa lagala hadlay. Wasaaraddu dee inay liisan iska soo bixiso, Hargeysa iska fadhiisato, caqabadaha jira waxaa kala xidhiidhkii u dhexeeyey wasaaradda iyo deegaamada ayaa dee meeshii ka baxay. Marka waa laga wada hadlay, waana taa haddeer soconaysa, meel fiicanna waa la isla dhigay arrimahaas oo dhan.
Dad baa qaar waxay sheegayaan in wasiirku u socday in lacago lagu bixiyo arrimahan macdanta iyo in wasaaradda laftarkeedu doonayso in ay qayb ka noqoto sheerarka macdanta. Bal arrinkaasi ma jiraan?
Wallahi anigu arrimaha warka ma haydo, wasiirkii baa jawaad ka wareysanaysaa.
Kaas waxau ahaa Boqor Maxamed Nuux Aadan oo aan waraysi gaara kaga qaaday Hotel Rirsi ee magaalada Ceerigaabo. Aniguna Siciid Qurbaa weeyaan.